Shirkan jaraa'id ee halkan aan maanta ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, taariikhdu markay ahayd 3dii bisha 11aad 2021, halkaas oo nin lagu dilay marxuum ah oo la oran jiray Maxamed Mire Jaamac Iimaan. Dilkaas oo uu geystay Cabdulaahi Abshir Nuur Allaale. Dhagax ku dhacay ayuu u geeriyooday ninkaasu, oo dhinaca bidixda uga dhacay, gacanta bidix, wadnahay deris yihiin. 3 maalmood buu noolay, bisha lixdeediina wuu geeriyooday. Nin xayiya oo beec mushtar oo meel meheradu u furantoo ganacsanayuu ahaa. Waxaan aada ula yaabanahay maxkamaddii arrintaa gashay oo laga codsaday inay ka cadaalad fasho diinta Islaamka, waxa uu qabo ay wax ku dhaqdo. Ninkii eedaysana ahay oo qiran oo maxkamadda horteeda ka sheegay inuu ninkaa nabar ku dhuftay, dhagaxa ku dhuftay, markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahayna ay sheegeen in ninkan dhagaxaasi ku dhacay, horeyna uusan u ahay nin xanuunsan, inuu sababsaday dhagaxaas ay iska caddahay oo muuqato, inay maxkamaddii tiraahdo waan dhaarinaynaa ninkii dhibka geystay, waxa la aqbali karo ma ahan. Ma garanayno maxkamadda ee gobolka Bari sida ay wax ka noqday ama ay wax u aragtay ama meesha ay cuskatay. Waxaan doonaynaa arrintaas rag nabadoonaha jooga oo halkaa annaga naga tegey oo arrinta ninkaa u tegey, ninkiina alaana meydkiisii wuxuu yaalaa Faranjeer. 29kii bishan ayay maxkamaddu u fadhiisatay dacwaddii, waxayna xukuntay in la dhaariyo ninkii dhibka geystay. Meel ay ku taallo ma garanayno ninkaa dhibka geystay in asaga la dhaariyo, qiraalna uu afkiisa ka qiran yahay inuu ninkaa nabarkaa ku dhuftay. Maxkamadda raggii joogay iyo halka ka tegay nabadoonnada ahay iyo annaguba racfaanaan isla qaadanay in ninkaa racfaan loo qaado. Maamulka maaragtay dowladda Puntland iyo maxkamadaha gobolka Bari waxaan ka codsanaynaa inay ninkaa cadaaladda waafajiyaan oo wixii uu ku helo maaragtay dacwadda halkaa ka taalla oo ninkaa eedaysanaha oo weli u xiran ku xiran xabsiyada Puntland in macnaha la mariyo. Sharciga cidna kama weyna, sharcigu wixii uu qabo waan aqbalaynaa, laakiin beesha halkan fadhida ee Saruur way u qaadimi weyday dacwaddii Arbacadii 29kii bishan ka dhacday maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Bari. Racfaan ayaan ka qaadanay, iskuna raacnay. Waxaan rajaynaynaa racfaanku inuu ka soo baxaan wax la aqbali karo oo la qaadan karo. Maamulka iyo dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa inay farageliyaan arrintaas oo ay eegaan meeshaas xukunka ka dhacay ee aan u aragno inuu cadaalad darro ku dhacay. Intaas waxaa dheer, qolada walaalaheena ee dhibkaasu ka yimid, kolley qabiil kuma tashan, beel hoosena kuma tashan, dhibku wuu iska dhacaa. Soomaalidu mar walba dhib ka dhaca, dadku wuu dhintaa, wuu dhaawacmaa. Ninkaas sababsaday gacanta wiilkooda waxaan ka rajaynaynaa inay nagala xaalaan oo Boosaaso raggii odayaasha ee ninkaa u tegay arrintiisaa joogay ay la xaalaan odayaashooda ka jooga halkaas. Haddii aysan jooginna meelay joogaanba ay nala soo xiriiraan oo ay nala hadlaan oo ninkaas arrintiisa naga daweeyaan oo nagala xaaltamaan. Waan ka dhaqmaynaa, dadku dhaqan buu leeyahay. Intaasaan iyagana ka rajaynaynaa. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dadka ehelada ee jooga magaalada Boosaaso ee ninkaasi markii uu dhaawacmay iyo markii uu dhintay iyo hadda oo bil laga joogo intaa arrintiisa juhdiga gelinayay oo ciddii walba kala hadlayay, hadday maxkamad tahay, hadday dad ahalahoo kale tahay. Aadaan ugu mahad celinaynaa cid kasta kaalintii ay ka qaadatay, way ku mahadsan yihiin iyaguna. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.